الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan ku dhex jirnaa weli kitaabkii Xisnulmuslimka, adkaartii kitaabka iyo sunnada laga soo guuriyey. Ducaau tacsiyati, tacsiyeynta ducadeeda waaye. Qofka marka uu qof u tacsiyeynayo waxa uu leeyahay: ina lilaahi maa akhada, Ilaahay wuxuu qaataa asaa iskale, walahu maa acطaa, wuxuu bixiyana asaga leleh, wa kullu shayin, shay kastaa, cindahu agtiisa, biajalin musama, ajal la madaleeyey oo la magacaabay ku leedahay, ee faltasbir waltaxtasib. Sidaa ayaad u dhahaysaa qofka markaad u tacsiyeynaysa. Tacsiye lagu dhex ooyo, wax lagu cuno, wax lagu xantaa naqaanaa maanta. Dadka waa in qofka loo takiifiyaa waxyaabaha mashaakilka u yimid, lana xasuusiya Ilaahay subxaana wa tacaala. Sabra ayaa la leeyahay, waxaan idinka tegay shalay Ilaaha idin siiyey, maantana asagaa qaatay subxaana wa tacaala. Shay walba ajal la madaleeyey ku leeyihiin, sabra kuna ajir xisaabsada. Wa in qaala, hadduu yidhaahdo qofka tacsiyeynaya, acdama allaahu ajraka, ajirkaaga Allah weyneeya, wa axsana cazaa'aka wagafara limayitika faxasanun, taana way wanaagsan tahay. Ilaahay ajirkaaga ha weyneeyo, casadaadana Allah wanaajiyo, dembi dhaafna Allah siiya meydka markaa idinka dhintay. Adducaa'u cinda idkhaali almayiti alqabr, qabriga marka la gelinayo meydka wixii lagu ducayn lahaa ama la dhihi lahaa: bismi illaahi wa calaa sunnati rasuuliillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaynaa, sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaan qabriga markaa ku dhigaynaa. Sidaa ayaad markaa dhahaysaa. Qolaa tiri: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Taana markaa waa la dhahaa. Marka qofku waa inuu dhaho bismi illaahi wa calaa sunnati rasuuliillaahi. Adducaa'u bacda dafni almayiti, marka meydka la duuga ka gadaal wixii ka ugu ducayn lahaa: allaahuma akfir lahu, allaahuma habbithu, Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahayow sug. Su'aasha ku sug ayaa loola jeedaa, cafi una dembi dhaaf. Allaahuma akfir lahu, Ilaahayow midkaan u dembi dhaaf, allaahuma habbithu, Ilaahayow markaa sug. Mid dhinto qabrigiisa agtiisa inta la fadhiista, yaa fulaan ibnu fulaaney, haddii uu ku yimaado malakaynkuu ku dhaho rabbiga ayaa waaye, saas dheh. Iyo waxa talqiinta lagu magacaabaa waa waxaan waxba ka jirin, sanna ku lahayn diinta Islaamka. Sidaa darteed waxa talqiinta lagu magacaabaa qofku, saan soo tilmaanay shalay, waa inta uu markaa dhimanaya in loo laqina la dhaho laa ilaaha ila Allah dheh. Waayo qofka warkiisa ugu dambeeya laa ilaaha ila Allah uu noqdo jannaduu gela, sida rasuulka tilmaamay. Ee ma aha marka la duuga ka gadaal in la dhaho saas dhaho, xaaladaa sameeyo, malakeenku hadday ku yimaadaan arrintaa dheh: allaahuma akfir lahu, allaahuma habbithu, Ilaahayo markaa ku sug. Waayo qofka markuu adduunka jooga kelimada tawxiidka afkiisa hadduu caado uga dhigi jiray ouna ku dhaqmi jiray, yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay waa ku sugaa dadka iimaanka leh kelimada haabitada ah. Xayaatu dunya waa cinda sakaraat, aakhira waa cinda alqabri. Marka la su'aalo ayuu markaa sheegaa. Yaa soo haray? Daalimka Ilaahay diintiisii ka fuqay oo maca daalika dhihi waayey laa ilaaha ila Allah, kuna dhaqmi waayey. Ilaah wuxuu yidhi: wayudilu allahu aldaalimiina, Ilaahay waa ka dhumiya subxaana wa tacaala. Haddii la weydiiye haah uu dhaa sida dameerku u qaylina, malaa'igta way tumaysaa: laa darayta walaa tallayt, weligaa ha ogaanin hana aqrinin. Marka saasaa loogu ducaynaa meydka marka la doogo. Ducaau ziyaarati alqubuuri, qubuurta siyaarashadeeda ducadii lagu ducaysan lahaa. Baabuuraa la qaataa maanta, niman iyo naagaa ku dhex jira, 3 maalmoodaa jidka lagu jiraa, salaadii Ilaahay ma la tukanayo. Baabuurka hadduu si noqdo sheekhebelow ayaa la leeyahay, qabrigaa la tegaa ayadoo sadaba mar lagu wareegsan, baabuurka ma la joojinaayo. Kulli waa shirkiyaad iyo gaalnimo iyo waxaan Ilaahay diintiisa sal ku lahayn. Qabri kasta oo kuu dhowaad siyaaranaysaa, ma aha qabriga qofku inuu u safro. Nebiga qubuurta Baqiic ee magaalada Madiina ku agtaaluu siyaaran jiray. Maca daalika waxaad dhahaysaa markaad dhahda: assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiin, wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun, wayarxamu allahu almustaqdimiina mina waalmusta'khiriin, as'alu allaha lana walakum alcaafiya. Sidaasaad dhahaysaa marka aad qubuurta siyaaranayso. Qul huwalaa lagu akhriyaa iyo dhagax inta lasoo qaado qulwala la akhriyaa, qabriga la kor saaraa iyo qabriga dhagax saari maahe dhagax siib ma lahan iyo kulli waa sheeka Soomaaliyeed waay, waa waxaan waxba ka jirin. Marka qubuurta siyaarada saasuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam.
Weliba markii hore waa diiday inay dadku qubuurta siyaartaan. Ninkii saxaabigaa wuxuu dhahay, ama gabadhii xadiiska warisay, rasuulku wuxuu yidhi bay tihi: kuntu nuhiitukum can ziyaarati alqubuur, waxaan ahaan jiray mid idiin diiday in qubuurta la siyaartay, fazuuruuha, hadda ziyaarta, waayo fa innaa waxay idin xasuusinayaan aakhiro. Qubuurta waxaa la rabaa in aakhiro lagu xasuusto. Ninkii shalay magaalada kula socday, dukaanka kula geday, baabuurka kugu waday, hadduu maanta meesha ku jiro, beri adigana inaad meesha u soo socoto inaad xasuusato waayo. Qubuurta maanta la siyaartaa aakhiro laguma xasuusto, ilan xariiraa saaran, misbaaxyaalo, raashinaa lagu cunaa, adduun mee aakhiro laguma xasuusto. Ilaa dadka gobol qubuuraha markay ka soo noqdaan ay dhahaan rinjiga qabriga marsana aan gurigayga marsana, waa mamnuuc. Assalaamu calaykum dheh, nabadgelyo korkiina ha ahaatee ahla diyaari, diyaarta ehelkeediiya oo min almu'miniina waalmuslimiinba ah. Wainaa annagu in shaa allahu hadduu ilaah yidhaahda bikum laaxiquuna, waa idinka daba imaanaynaa. Meeshaan qof la dhaafayo ma laha, waa naga soo horumarteen maahane, annaga gadaashiina ku soo taagannahay. Wayarxamu allaahu, ilaahay ha u naxariista almustaqdimiina mina, dadka hormaray annaga nagamidii, waalmusta'khiriina, kuwa dib dhacay labadaba. As'alu allaaha, ilaahay ayaan lana annaga iyo walakum idinka ahlu qubuuray alcaafiyata, cafin weydiisanaynaa inuu anagana ilaahayna caafiyo intaan adduunka joognoon weli soo dhimanin, idinkana qubuuraha inuu ilaahay idinku caafiyo, idinka ilaaliya makruuh iyo dhib basta. Ducaau riixi, dabeesha hadday kacda wixii lagu ducaysan lahaa. Dabeeshaanabana dhibtay, indhahay naga gashaa iyo ma aha. Rasuulku wuxuu dhahay: laa tasubu riix, dabeysha ha caynina, waayo naxariisna way ku timaadaa. Hadday dabeyl kacda dheh: allaahuma innii as'aluka khayrahaa wa acuudu bika min shariha. Ilaahu khayrkeedan ku su'aalanaa, sharteedana waa kaa magangela. Ilan sharna waa ku imaan kartaa, khayrna waa ku imaan kartaa. Allaahuma ilaahayow innii anigu as'aluka, waxaan ku su'aalanaa khayrahaa, dabayshaan khayrkeeda, wa khayra maa fiiha, khayrka ku dhex jira, wa khayra maa ursilat bihi, khayrkii lala soo diray, wa acuudu bika min sharihaa wa shari maa fiiha iyo wa shari maa ursilat bihi, sharta markaa ay u socotoo lala soo diray intaba ilaahu adaan kaa magangala. Dabaysha layskuma haleeyo. Hadday dabeyl kacda, nebiga aad buu u argagixi jiray sala allahu calayhi wasalam. Macawistiisa isagoo jiidayo masaajidka geli jiray ilaa roobka uu yimaado. Wuxuu dhihi jiray: ilaahayow ha nooga dhigin cadaab ee raxmad nooga dhig. Ileen qolo ayaa lagu halaagay arrin noocaas oo kale ah, reer Cad, sida ilaahay tilmaamay: falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim, markay arkeen daruur waadigooda u soo socota, qaaluu haadaa caaridun mumtiruna, waxay dhaheen waa daruurna roobaynaysa. Maxaa loogu jawaabay? Bal huwa ma stacjaltum bihi, waa waxaad degdegsiya dalabteen, riixun fiiha cadaabun aliim, waa dabeyl cadaab xanuun badan ku jira, tudamiru kulla shayin biamri rabbiha, shay kastee markaa baabi'isay reer Cadaa lagu halaagay. Sidaa darteed dabeeshu cadaabna waa noqotaa. Sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma, 7 habeen iyo 8 maalmood oo kala go' lahaynaa dabeeshu ku kor socotay, sida ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka sharteedana allow adaan kaa magangelaynaa dhe, khayrkeedana adaan ku weydiisanaynaa. Ducaau racdi, gugaca markuu yimaado wixii lagu ducaysan lahaa: subxaana aladii, ilaahi baa nasahan, yusabbixu aracda, racdiga u tasbiixsada, bixamdihi, asagoo mahaddiisa ku jira, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way tasbiixsadaan oo min khiifatihi, cabsida ilaahay ay la tasbiixsadaan subxaana wa tacaala. Sidaasaad dhahaysaa min adciyati alistisqaa'i, roobdoonka marka la roobtuugaayo wixii markaa lagu ducaysan lahaa. Roobtuuga looxyaa madaxa dadka loo saari jiraa, qubuurta la geyn jiray. Mararka gobol ka mida baddaa neef lagu qala oo lagu ridaa, waa shirki iyo gaalnimo xaaladda noocaas ah. Dabeesha roobka waxaa kaloo loo tuugi jiray islaamaha waayeelada ah ee aan wax dhalin, ama gobol ka mida inta bannaanka lasoo fadhiisiiyo daanga la sameeyaa, kor loo daadin jiray, madaxana waa loo shubi jiray, sitida wax la weydiina aa la dhihi jiray. Kulli waxaa lagu jiray arrin dhibaato badan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam asagoo mimbarka saaran ayaa nin u yimid, markaasuu dhahay: rasuulkii ilaahayo, xoolihii dhan way baaba'een, roob ma laha, dhulkii abaaraa baabi'isay, xoolihii way dhidhinteen, ilaahay noo tuug inuu ilaahayna roobeeyo. Allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa buu dhahay saddex mar nebiga. Waxa uu ka soo degay mimbarka asagoo roobka garkiisa uu ka tifqaya sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadu waxay dhaheen: waxaan ka soo baxnay masaajidka annagoo roob ummad ku socona, waana la roobeeyey jimcada, yowmu sabti, axad ilaa jimcadii kale. Isla markii roobka waa la waayey qoraxoo dhanba roobaa socday. Jimcihii xigtaa laysku yimid, nin kalea istaagay, markaasuu dhaha: yaa rasuulallah, hadima albinaa, guryi waa dudumeen, xoolihiina biyaa naga maashay, ilaah naga bari inuu roobka naga joojiyo. Rasuulku wuxuu dhahay: allahuma xawaalayna walaa calayna, ilaah korkeenna ka qaade, gaararkeenna ye baadiyaha iyo noo geey ilaahayo. Saasuu markaa Marka habkaasaa loo roob tuugaa. Wuxuu dhahayaa qofka: Allaahuma asqina, Ilaahayow nabaraabi, kayhan, roob, muqiihan, wax gargaara, marii'an mariican, marii ahoo mariic haddana ahoo daag soo bixiyo, marii ahoo aad u fiican, naafican, nafci leh, hayra daarin, mid wax dhiba aan ahayn. Ilan roobka gobol ka mida dhibaatuu dadka gaarsiiyaa, caajilan caajilan degdegaya oo hayra aajilin, mid soo daaha aan ahayn. Ilaahayow roobkaa nagu roobay, saasuu qofku dhahayaa. Waxaad kaloo dhihi kartaa saan hadda soo tilmaannay: Allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa, Ilaahayowna roobey, Ilaahayowna roobey, Ilaahayowna roobey. Waxaa kaloo la samayn karaa laba rakacadood oo la yidhahda salaada istisqaha ayaa markaa la tukanaa. Muslimiinta la ballaminaa makaan musallaa inay isugu yimaadeen. Waxaa la soo qaadanaa dhar aan nadiif ahayn oo duug ah. Maca daalika waxaa la muujinaa tadaruc iyo baahi Ilaahay in loo qabo. Dadka ayaa la wacdinaa. Intaa ka gadaal nebiga intuu dadka wacdiyey oo camaamadiisa soo qaatay, dhinaca bidixda jirtuu midig mariyey, midigtana bidixuu markaa soo mariyey, laba rakacoo dadka dujiyey sala allahu calayhi wasalam. Sidaasna roobka waa ku yimaadaa. Allaahuma asqi cibaadaka, saana waa lagu duceeyaa: Ilaahayow addoommadaada waraabi iyo wa bahaa'imika, xoolahaaga, wanshur, ku daadi oo ku firdhi, raxmataka, naxariistaada, waxyi Ilaahayow ku noolay roobka, beledaka almayita, beledkaaga markaa dhintay. Saana markaa waa loogu ducaystaa. Nebi Sulaymaan ayaa la yidhi roobtuug u baxay asaga iyo qoomkiisa. Markay socdeen ayuu arkay Quraysho lugaha kor u taagtoo tiri: Ilaahayow addoommadaada ka midaan nahay, maca daalika kama kaaftoonno roobkaaga ee Ilaahayowna roobey. Iska noqdou dhahay, duca keyrkiina laydinku waraabiyey. Qureeshadaasaa u hadlaysa. Maca daalika dadkii maanta insaanka ahaa oo Ilaahay inay caabudaan la rabayna, shirkiiyo waxyaabo kale qabriya shardi laga xira haddii roob markaa la rabo waa dhib. Adducaau idaa nazala almataru. Haddana waa roobka hadduu soo dego wixii la dhihi lahaa: Allaahuma sayiban, Ilaahayow nagu shub dheh, naafican, asagoo nafci leh oo waxtar leh. Saasaa la dhahaa markuu roobku degaayo oo markaas soo baxo. Waxaa la samayn karaa qofkii inuu kuleetigiisa furo si uu roobku markaa ugu da'o. Waa markuu cusub yahay. Ileen rasuulka mar allaala markuu roobku cusub yimaado wuxuu furi jiray kuleetigiisa, markaasuu dhihi jiray: Xadiidulcahdi waa cinda rabbihi, hadduu Ilaahay agtiisa ka yimid subxaana wa tacaala. Addikru bacda nusuuli almatari, roobku markuu dhammaado ama uu soo dego ka gadaal, waxaana la baraa wax walba oo diinteenna markaa ah. Haddii roobku dhammaada maxaad dhahaysaa? Mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi, fadli Ilaahay iyo naxariistii Ilaahay ayaa nala ku waraabiyey. Min adciyati istisxaa'i. Marka qofka roobka uu ka bato ama roobka la raba in laga qaado kor oo dadka laga kor qaado, wixii la dhihi lahaa: Allahuma xawaalayna, Ilaahayow gaararkeena yeel, walaa calaynaa, korkeena ha yeelin. Allaahuma Ilaahayow cala al aakaami, buuraha noogey, iyo waldiraabi, waa buuraha waaweyn kuwa ka sokeeya, wa butuuni alawdiyati, waadiyaalka meelaha biyaha fadhiista caloolahooda, iyo wa manaabiti ashajari, meelaha geedaha iyo dhirta ay ka soo baxaan. Ilaahu roobka noogey. Saasaa markaa la dhahaa haddii laga cabsado roobka inuu magaalada baabi'iyo. Ducaau ru'yati alhilaali waa bisha marka la arka wixii la dhihi lahaa. Bile bilcaanay dhahaan dadka, laakiin wax kama jira. Allaahu akbar dheh. Allaahuma ahillahu calayna, allaahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan, Ilaahu noogu dhali korkeena aamin ahaasha iyo iimaan, waasalaamati waalislaami, nabadgelya iyo islaamnimo, waaltawfiiqi iyo waafaqin limaa tuxibu rabbana, rabbigeen waxa uu jecel yahay inaan waafaqno bishaan aan samayno, limaa tuxibu rabbuna, rabbigeena waxaad jeceshahay oo watarda, aad ka raali tahay, rabbunaa rabbigeen iyo wa rabbuka rabbigaa bilay allaahu Ilaahay waaye. Sidaa dhee markaad bisha aragto. Bisha markay soo baxday weliba ay tahay mid aad iyo aad u yar, ahilla ahoo markaa curatoo dhalatay, saasaa la dhaha. Wayas'aluunaka cani alahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi buu dhahay Ilaahay. Adducaa'u, ducadii waaye, cinda iftaari asaa'imi, marka saa'imka uu afuraya agteeda wixii marka uu ku ducaysto waa cinda iftaari asaa'imi. Biyihii ayaad cabtay, maxaad dhahaysaa? Dahaba adama'u, oonkii waa tegey, wabtallat alcuruuqu, xididadii way qoyeen, wa habbata alajru, ajirkiyaa dhiman, waa sugnaan doonaa in shaa allahu haddii Ilaah yidhaahdo subxaana wa tacaala. Maantoo dhan waa soo soonnay, Ilaahayow biyihii aadna fasaxday caba aadna tiri ayaan cabnay, oonkii waa baxay.
Xididadii biyaha waa gaareen oo aad ayay u qoyeen, way qalalnaayeene. Ajirkana waa sugnaanaa, ilaa xaggiisuuna ka sugnaanaa subxaana wa tacaala. Waxaad kaloo dhahaysaa: Allaahuma Ilaahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, biraxmatika, naxariistaada, allatii naxariistaasoo wasicad, waasic kaga noqotay, kulla shayin, shay kasta, an takfira lii, inaad ii dembi dhaafto. Maantoo dhan buu soomanaa, Ilaahay dartiisuu afkiisa u xirnaa, weli dembi dhaafuu raadinaa. Qofka mu'minkaa cajiib waay. Anmaa dembi galaad maqlaysaa maanta markaan astakfirullah dhahaayo, adoon gelin iyo adoo gashay labadaba waa lagaa rabaa. Rasuulkaa lagu dhahay: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, dembi dhaafna weydiisa, innahu kaana tawaaban. Alla wuxuu ahaan jiray, haddana yahay, ahaana doonaa tawaab, toobad aqbal badan. Allahuma innii as'aluka biraxmatika, Rabbow naxariistaada, allatii wasicat kulla shayin ayaan kugu su'aashay, an takfira lii. Adducaa'u qabla altacaami, intaan cuntada la cunin wixii la dhihi lahaa. Fa idaa akala axadukum, axadkiin markuu cunayo, tacaaman, cunto, falyaqul, ha dhaho, bismi illaah, bismi illaahi ku bilow. Maxaa bismillaahi lagu bilaabaa maanta? Fa in nasiya, hadduu hilmaamo, fii awalihi, markii hore inuu bismillaahi dhaho, ilan shaytaan iyo nafa isla socotee, falyaqul, ha dhaho, bismillaahi fii awalihi wa aakhirihi. Saasuu dhahayaa markuu soo xasuusto. Nin baa rasuulka agtiisa wax ku cunayaa la yidhi. Ninkii bisinka ayuu hilmaamay, ninkii cabbaar ayuu cunay. Intaa ka gadaal ayaa waxaa dhacday inuu markii wax yar ama hal luqmay u dhigneed oo dhahay bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi. Rasuulku wuu qoslay sala allahu calayhi wasalam. Maxaa ku qososhay ayaa la yidhi nebiga. Markaasuu dhahay ninkan markuu cunaya shaytaanaa la cunayaa usii jeeday. Bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi markuu yidhina shaydaanku wuxuu soo matagay wax allaale wixii hore caloosha ugu galay. Taasuu nebigu aad ugu qoslay. Marka shaydaanka waa inaan raashin la siinin. Man adcamahu allaahu, qofkuu Ilaahay addacaama cunto ku quudiyo, falyaqul, ha dhaho, allaahuma baarik lanaa fiihi, Ilaahu noo barakey, wa acimnaa khayran minhu, khayrna nagu quudi. Waman saqaahu allaahu labanan, qofkuu Ilaahay caano ku waraabiyo, falyaqul, ha dhaho, allaahuma baarik lanaa fiihi wasidnaa minhu, Ilaahu noo barakay noona siyaadi. Wixii yaree nala siiyey, wixii badanoo nala siiyey, waa inaan Ilaahay ugu mahad celinaa. Waa haysanaa maanta, wax kalaa la dalba oo la raadinaa, xalaal iyo xaaraan waxay ahaataba. Xalaal keligeed haddii lagu raadin lahaa waxay ahaan lahayd. Caana haddii la waraabiyana qofka saasuu dhahaa. Adducaau cinda alfiraaqi min altacaami, markuu cuntada faaruqa agteeda wuxuu dhihi lahaa qofka: alxamdu lilaahi aladii adcamanii haada, Ilaahay baa mahad iskale midkaan igu quudiya, warasaqaniihi, adcamanii minhu oo warasaqaniihi, igu arsuqay, min gayri xawlin minii, tab la'aan iyo walaa quwatin, xoog la'aan. Raashinkan aniga xooggaygana ma ku keensan kari, caqli iyo siyaasad aan leeyahay oon ku keensan karana ma laha. Ilaahay ayaa ii qadaray oo markaa i siiyey. Sidaa dheh. Anaa shaqaystaa taala maanta, shahaadadeedaan ku helay, xirfadeyda kuma helin. Meeqaa kaa xirfad badan oo kaa caqli badan oo kaa xoog badan oo waxay cunaan aan haysanin waayo. Maca daalika waa mahad Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina Allaha huwa alrasaaqu dulquwati matiin, min gayri xawlin minii walaa quwa. Waxaad kaloo dhahaysaa: alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale, xamdan kaiiran tayiban, mahad badan oo wanaagsan, mubaarakan fiihi, baraka leh, hayra mukfiin walaa muwaddacin walaa mustagnan canhu rabbana. Ilaahay waa hayra mubaarakan fiihi oo hayra makfiyin, mid makfi ah ama laga kaaftooma hayrkiis ah, walaa muwaddacin, mid laga muwaddac ahoo la sagootiyo ama laga tago hayrkii ah, walaa mustagnan canhu, aanan laga kaaftoomi karin xaggiisa rabbana. Rabbigeenna saas ah ayaa mahad iskale, mahad badan oo baaraka leh. Ducaa'u dayfi lisaaxibi aطacaam, martida markay kuu soo martido cuntana aad siiso, wixii dayfka ay ugu ducayn lahaayeen ninka tacaamka u sameeyey ducadeedii waaye. Haye, martiyaa tahay, maxaad dhahaysaa? Allaahuma baarik lahum fii maa rasaqtahum, Ilaahayow u barakay ehelkaana wax siiyey waxaad ku arsuqday. Waqfir lahum, u dembi dhaaf oo warxamhum, u naxariiso, una dembi dhaaf una naxariisa. Maxaa marti maanta ducaysaaba, gurigay ku mashquulsan yihiine, ilaa heer la gaaray la dhaho martida waa fiiro munaafiq iyo fadhi mu'min. Waa waxaan wax ka jirin waayo. Munaafiqnimay wax u fiiriyaan guryaha wixii ka maqan say dadka isugu diraan. Maca daalika sidaa dheh: allaahuma baarik lahum fii ma rasaqtahum, Ilaah waxaad ku arsuqday u barakeeya, waqfir lahum, una dembi dhaaf, warxamhum. Adducaa'u liman saqaahu, Qofkii la waraabiyo, ow idaa araada daalika, ow amase idaa araada haddii uu doono daalika arrintaa, wixii markaa uu dhihi lahaa: allaahuma atcim man atcamanii, ilaahow iquudi qofkii iquudiyey, wasqi man saqaanii, qofkii ii waraabiyey ilaahayo waraabi. Sidaa markaa dheh, ilaan qof kasta oo qof wax siiya ilaaha sabab uga dhigo u soo qaaday, ilaahna beddelkiisu siiya subxaana wa tacaala. Adducaa'u duca waaye idaa aftara haddii uu afuro qofka cinda ahli beytin, ahlu beyt agtooda hadduu ka afuro. Nala soo afuraa lagu dhahay maanta. Mar allaala markaad afurka dhammaysaa dhihin turubkii aaway la ciyaari lahaa, laakiin dheh aftara cindakum asaa'imuun, agtiina saa'imiinta ha ka afuraano. Wa akala tacaamakum alabraaru, baarayaashana raashinkiina ha cunaano. Wa sallat calaykum almalaa'ikatu, malaa'igtana ha idin dembi dhaaf weydiiso, ha idin ducayso. Sidaa dheh dadkaad ka afurta agtooda. Ducaa'u asaa'imi, ninka sooman ducadiisa waay idaa xadara tacaamu, haddii tacaam agtiisa la keeno, walam yuftir, uusanna markaa afuraynin, wuu sooman yahay, agtiisaa wax lagu cunay, maxaa samaynaysaa? Idaa duciya haddii loo waca buu dhahay nebiga axadakum axadkiin falyujib, ha ajiibo. Dadaa casuumo qabaan amase waxbay qabaan xaflad, kaale baa lagu yidhi noo imow, waa inaad tagtaa xataa haddaad sooman tahay. Fa in kaana saa'iman, hadduu qofku saa'im yahay, falyusalli, ha u soo duceeyo dadkii hana ka soo tago. Wain kaana muftiran, hadduu afuran yahay, falyadcam, ha quuto, ha soo cuno. Wa macnaa falyusalli ay falyadcu, ha u soo duceeyaa loola jeedaa. Saasaad markaa samaynaysaa. Soonku hadduu soon sunnaa yahay waad iska furin kartaa. Dadka kuu wacay inaad ajiibto soonka aad furtaa fiican oo aad la cunto, waa soonka hadduu sunno yahay. Hadduu soonku waajib yahay ramadaanka oo kale, ama qale la gudaayo uu yahay, amase mid nadara uu yahay, waa waajibnime, intaa lama furi karo. Ama sunno caadi yahay, itniin iyo khamiis iyo ayaamulbiid iyo soomo sunno adiga aad soomaysa, hadday dad ku wacaan inaad ajiibto way fiican tahay. Haddaad iska furayninna u tag labada mar, una soo ducey kana soo tag. Maa yaquulu saa'imu, saa'imku wuxuu dhihi lahaa idaa saabahu axadun, hadduu axad caayo. Adoo soomanaa lagu caay, admaa kaa tabar yar iyo ma anaa iga caay badan tahay ha dhihin. Innii saa'imun, innii saa'imun, innii saa'imun dheh, ani waa soomanahay. Waatuu rasuulku tilmaamay fain saabahu axadun aw qaatala, haddii axad caayo ama uu la dagaalamo, falyaqul innii imru'u saa'im, ha dhaho anigu qof soomana ahay. Maanta waa layscaayaa waana la sooman yahay, waa laysdagaalaa waana la sooman yahay, waa laysku buuqaa waana la sooman yahay, beeca dadka lagu dhacaa waana la sooman yahay, waa laysxamanaa waana la sooman yahay. Innii saa'im dheh, ani afkeyga ilaahayuu u xiran yahay, caayda iga dhaaf. Waa qofkii ku caaya, iska dhaaf qof adi caay aad ku bilowdeen, kii ku caayaa layidhi ha ka aarsanin. Adducaa'u duca waaye cinda ru'yati, aragtida agteeda, baakuurati thamari, thamarka iyo midhaha baakuuradooda. Baakuura waxaa loola jeedaa marka ugu horreeya ay fiidu soo baxsato oo midhihii ay soo bixi rabaan beeraha, wixii la dhihi lahaa allaahuma baarik lana, ilaahu noo barakee dheh, fii thamarinaa, miraheena, wabaarik lanaa fii madiinatina, magaaladeenna noo barakee, wabaarik lanaa fii saacina, suuskeenna ilaahu noo barakee, wabaarik lanaa fii muddina, koombayaradeennana noo barakey. Waa mud madaalkaa loola jeedaa ducaau lcutaasi, hindhisada ducadeedii waayo. Qofku markuu hindhiso sida uu dhihi lahaa iyo wixii la dhihi lahaa asagana. Idaa catasa, hadduu hindhiso, axadakum axadkiin, falyaqul, ha dhaho alxamdu lilaah, ilaahayaa mahad iskale, waa hindhistay, alxamdu lilaahi dheh. Walyaqul, ha u dhaho, lahu asaga akhuuhu, walaalkii, aw saaxibuhu, ama saaxiibkiisana, yarxamuka allaahu, ilahay ha kuu naxariisto. Fain qaala lahu, haddii loo dhaho sidaa yarxamuka allah, fain qaala lahu, hadduu u yidhaahdo walaalkiis yarxamuka allah, falyaqul, kii hindhisay haddana ha dhaho yahdiikum allaahu, ilaahay ha idin hanuuniyo, wayuslixu baalakum, xaaladiinana ilaahay ha wanaajiyo. Waa hindhistay, alxamdulilah ayaa tiri, yarxamuka allaha lagu dhahaa, adigana waxaad dhahaysaa yahdiikum allah wayuslix baalakum. Saasaa markaa loogu talagalay. Qofka hadduu hindhiso alxamdulilah dhihi waayo, shibaa laga dhahaa, asagana ma loo ducaynaayo. Laba ninaa nebiga agtiisa ku hindhistay, mid alxamdulilah buu dhahay, midna ma dhihin. Kii alxamdulilah dhahay buu nebigu dhahay yarxamuka allah, kii kale waa dacwooday. Kan waa u ducaysaana iima ducaynin buu dhahay, maxaa dhaca rasuulka ilaahayow? Kan ilaahay buu mahdiyaa la dhahay, adigana ilaahay ma mahdin subxaana wa tacaala. Hindhisada ilaahay waa jecel yahay, hamaansigana waa neceb yahay subxaana wa tacaala. Sida xadiidkuu ku yimidba, hindhisada ilaah xaggiisay ka timaadaa, hamaansiga shaydaan xaggiisuu ka yimaadaa. Markaad caajistood qur-aanka ka caajista akhriskiisa, wacdiga aad ka caajista, hamaansi bilowdaa hurdo markay timaado. Laakiin hindhisada firfircoonaan ayaa laga qaadaa, caafimaadna waa leedahay. Sidaa darteed qofka markuu hindhisa alxamdulilah ha dhaho, haddii qof maqlay yarxamuka allah ha dhaho, kadibna yahdiikum allah wayaslix baalakum. Maa yuqaalu, wixii loo dhihi lahaa lilkaafiri, kaafirka, idaa cadasa, hadduu hindhiso, faxamid allaha, gaal waaye, wuu hindhisay, alxamdulilahna waa yidhi, maxaa samaynaynaa?
Ma la dhahaa yarxamuka Allah, ila ma mutaysan naxariis Ilaahay, laakiin waxaa la dhahaa yahdiikum allahu wayuslixu baalakum, Ilaahay ha idin hanuuniyo, xaaladiinana Allah wanaajiya. Yuhuudda nebiga intay u yimaadiinay sanka wax iska gelin jireen, say u hindhisaan, way hindhisaan, alxamdulilah dhihi jireen. Intaa waxay rabaan inuu rasuulku dhaho yarxamuka Allah. Waxay og yihiin ducada nebiga inay mustajaabo tahay sal Allah alayh wasalam. Nebigana wuxuu dhihi jiray yahdiikum allah wayuslix baalakum, baxa Allah idin hanuuniye, xaaladiina Allah wanaajiyo. Adducaau lilmutasawij, ninka mutasawijka ah ee guursaday wixii loogu ducayn lahaa waay. Baaraka allahu laka dheh, wa baaraka calayka ugu dar, wa jamaca baynakumaa fii khayrin, Ilaahay ha ku barakeeyo khayr Allah, baaraka allahu laka, Ilaahay ha ku barakeeyo adiga, wa baaraka calayka, korkaagana Allah barakeeyo, wa jamaca baynakumaa fii khayrin. Wiilii caanii gabari caana la yidhi, caanihiina mala maanta, wiilkiina ma laha. Wa jamaca baynakumaa fii khayrin, khayrna Ilaahay dhexdiina ha ku jamciyo adi iyo xaaskaagaba. Ducaau lmutasawij, ninka mutasawijka ee guursaday, iyo wa shiraa'i daabati, daabada qofka markuu soo gato, baabuuraad soo gadatay, farasaad soo gadatay, dameeraad soo gadatay, naagaad soo guursatay, maxaa samaynaysaa? Idaa tasawaja axadukum imra'atan, axadkiin hadduu naag mehersada buu dhahay nebiga uu guursado, ow amase ida ishtaraa khaadiman, markuu khaadim soo gato, falyaqul ha dhaho allaahuma innii as'aluka, ilaah waxaan ku su'aalanaa khayrahaa, gabadhan aan guursaday khayrkeeda, wa khayra maa jabaltaha calayhi, iyo khayrka aad ku dhex abuurtay Ilaahayow, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa min sharihaa, sharteedii, wa shara maa jabaltaha calayhi, shartaad ku dhex abuurtay. Wa ida ishtaraa baciiran, qofka hadduu rati soo gato, falya'khud bidirwati sanaamihi, kursdhexaadka ha ka qabto, walyaqul ha dhaho midla daalika, sidii aan soo tilmaanay hadda. Baabuurka waa la mid, haddaad soo gadato qabsa meesha laga wadaayo, ducadaa markaa ku akhri, Ilaahayaa kuu barakaynaya subxaana wa tacaala. Maca daalika faanfaana loo soo gatay naagaha jidka taagan in lagu qaato maanta. Maxaaba duca lagu ducaystaa oo Ilaahay laga baryaa? Naagihii waa lasoo meersanaa, faraataa lasu gelinaya, waxyaaba waxba aan ka jirin, maxaa la ducaystaa? Markaasaa naagihii o dhan waxay noqdeen kuwo aan la dhaqi karin, nimankooda aan war aan ka yeelin, ilan ducaba ma la samayninba iyo wixii Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Adducaau duco waaye qabla idyaani azawjati, sawjada inta aan loo tegin wixii la dhihi lahaa. Xaaskaagaad rabtaa inaad caawo wax ku isticmaasho amase aad jimacada, waxaad dhahaysaa bismi illaahi allaahuma jannibna ashaytaana wajannib ashaytaana maa rasaqtana, Ilaahu shaytaanka naga durji, cadow waaye, waxaad nagu arsuqdayna Ilaahayow ka durti shaytaanka. Rasuulku wuxuu dhahay qofka hadduu rabo inuu xaaskiisa u taga hadduu ducada akhriyo, hadduu iloobo ay xaaskiisa xasuusisay dhahda ducada aqri, maca daalika nudfadaa baxday oo habeenkaa jimaaca dhacay, haddii Ilaahay walad ka dhigo lam yadurhu shaytaan abadan, weligiis canugaa shaytaan ma dhibaayo. Shaytaanka Ilaahay dhinacuu ka marinaya subxaana wa tacaala. Marka ducadiyaan la iloobin say ilmahu u fiicnaadaan. Allaahuma jannibna ashaytaan, ilaahu shaytaanka naga durji, wajannib ashaytaana maa rasaqtana. Guryan iyo qayle iyo iyadoo layscayna ilma layska dhalaa maanta, ilmihiisay noqonayan marka duca maba jirtaba, ma la soo weys qaadanaayo, ma laysku ducaynaayo, wiilkii gabadhii niyadda iskuma fiicna. Maca daalika lacanada iyo cayda iyo aflagaadada iyo aabbaha saa yeelay inta laysdhahaya awlaadda la dhaloyaa maanta 10 iyo 20 20 la mara. Xaaladda noocaas mamnuuc waaye. Allaahuma janibna shaytaan dheh, wajanib ashaytaan maa rasaqtana. Ducaa lqatabi, xanaaqa ducadiisa waa qofka markuu xanaaqo, waa xanaaqday, dadaa gacantooda wixii ku jiro qof ku dhufanaya, mamnuuc waaye. Xanaaqa qofku waa xanaaqi karaa. Kitaabka hore markaan akrinayna nin baa nebiga u yimid, markaasuu dhaha yaa rasuulallah awsiinii, ii dardaaran. Rasuulku wuxuu dhahay laa taqdab, ha xanaaqin. Faradada miraaran, wax mar buu soo noqnoqday rasuulku laa taqdab waxaan ahayn waa laga waayay afkiisa. Xanaaqin lagama wada xanaaqoo dhan yuu ku qabanin, bani aadamaa tahay oo hadal aad dhibsataa lagu dhihi karaa, adoo kulula lagugu buuqi karaa, waa xanaaqaysaa. Laakiin waxaa loola jeedaa xadiidka xanaaqa wuxuu kugu xambaaraya ha samaynin. Naaga gool markay xanaaqanay saliid karkarsadaan, niman gool markay xanaaqaan naagaha halaa lagu furay boqolaan kugu furay yaqaanin. Xaaladda waxaasaa la diidaa xanaaq, laakiin isdeji. Waxaad dhahaysaa acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magan galay min ashaytaani arajiim. Ducaau man ra'aa mubtalan, qofkii arka qof la ibtileeyey, lugahagaad ku socotaa ninaa garguuranaya oo jiis ah oon socon karin, maxaad dhahaysaa? Alxamdu lilaahi aladii caafaanii, Ilaahayaa mahad iskale iga caafiya mima ibtalaaka bihi, wuxuu ilaah uu kugu ibtileeyey, wafadalanii calaa kaiirin, wax badan iga fadilay oo miman khalaqa uu abuuray tafdiilan fadlitaan. Sidaa dheh, ha maqalsiin, laakiin hoos ka dheh. Maa yuqaalu fi lmajlisi, golaha wixii lagu dhihi lahaa. Dowladdiyaa dhalataa la dhahaa maanta ninkaasaan rabnaa iyo ma rabno, boqolaa la dila qabiil hebel iyo waxaa saasaas ah.
Annagu saanaanahay hebel hebel koox hebela banoonigii guulaysatay, sida loo buuqay waa lagu soo kala tegaa, mamnuuc waaye. Fiiri, can Ibni Cumar qaala, Ibni Cumar wuxuu yidhi, kaana yacuddu, waxaa loo tirin jiray, lirasuulillaahi, rasuulka, fi lmajlis alwaaxid, halkii gole ee halkii fadhi, 100 maratin, 100 mar, min qabli an yaquum, intuusan ka kicin, rabbi ikfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, watub calaya, iga towba aqbal, inaka anta atawaabu alghafuur, alla toobad aqbal badan oo dembi dhaaf badanaa tahaye. Saasaa loo tirin jiray 100 mar nebiga sala allahu calayh wasalam meeshuu fadhiisto. 100 mar maxaa la dhahaa maanta? Hal mar xataa Ilaahay ma la xuso subxaana wa tacaala. Qaxwooyinka laysugu tagaa, meesha jarta lagu ciyaaro, meesha dibnada lagu dheelaayo, saanay ahayd iyo sida loo ciyaarayo, dagaal iyo aflagaada lagu soo kala tagaa. Xataa odayaal waaweynaad arkaysaa sidaa samaynayo xilligii tasbiixda iyo wanaagga markaa la joogo. Mamnuuc waayo. Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu alghafuur. Shaqa haddaad leedahay shaqadaada aad, haddaadan lahayn gurigaaga fadhi, kaasaa khayr iyo wanaag lahayd. Kafaaratu lmajlisi, majliska kafaara gudkiisii waay. Mar allaala marka meel la fadhiisto wixii kafaara gudku noqon lahaa, subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka. Saasaad dhahaysaa, subxaanaka, ilaahayow adigaa nasahan, allahuma wabixamdika, mahad adigaa iskale, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ilaa anta, adi meehe alla kale inuusan jirin, astakfiruka, waa ku dembi dhaaf weydiisanaa, wa atuubu ilayka, waana kuu tooba keene. Saasaad dhahaysaa. Qofka hadduu meel fadhiistu dhahay nebiga, maca daalika buuqa iyo hadalka uu ku badiyo, intuusan ka soo kicin hadduu ducadan akhriyo, wixii dembi ah oo majliska uu ku sameeyaa loo cafinaa. Adducaau liman qaala, wixii loogu ducayn lahaa qofkii ku dhaho gafara allaahu laka, ilaahay ha kuu dembi dhaafo. See dhahaysaa adigana? Walaka dheh. Adducaau liman sanaca ilayka macruufan, qofkii wanaag kuu sameeya oo macruuf kuu sameeya wixii loogu ducayn lahaa, jazaaka allahu khayran, khayr ilaahay ha kuugu abaalgudo dheh, wax fiican buu kuu sameeyey. Maa yacsimu allaahu bihi, wuxuu ilaahay dadka kaga ilaaliya, min addajaali, ninka dajaal lagu magacaabo. Dajaal qisadiisa meel kalean ku arki doonaa, waa nin dhib badan oo aakhiru zamaan imaanaya, ilaahnimuu sheegana, maca daalika dad badan baa raaci doona. Waxaa looga badbaadi karaa man xafida, qofkii xifdiya, 10 aayaatin, 10 aayadood oo min awali suurati alkahfi, suuratulkahfi ugu horaysa.
Adducaau, duco waaye, liman qaala, qof allaala, maa yacsimu bihi min addajaali, wixii dajaal markaa looga dhowrsan lahaa, man xafida, qofkii xifdiya, 10 aayaatin, 10 aayadood oo min awali suurati alkahfi, suuratulkahfi awalkeedaa, cusima min addajaali, dajaal ninka la dhaha ayaa laga ilaaliyaa. Dajaal waa nin dhib badan oo aakhir zamaanka imaan doona, ilaahnimo ayuu sheegan doonaa. Sidaa darteed ayaa ummad badan raaci doonta. 10 aayadood oo suuratulkahfi ugu horaysa qofkii barta waa laga ilaalina. Riwaayad kale ayaa tiri 10 aayadood oo suuratulkahfi markaa u dambaysa. 10-ka hore iyo 10-ka dambe labadaba in laisku darsadoo la bartoo la xifdiya way fiican tahay. Haddii suuradoo kaamila la xifdiyana way ka fadli badan tahay. Iyo walisticaadatu, magangal, billaahi, ilaahay laga magangala, min fitnatihi, fitnadiisa, caqiba atashahudi alakhiiri, atahudkii atixiyaadka ugu dambeeya gadaashiisa, oo min kulli salaatin, salaad kastaa xaggeeda ayaa qofkaa looga ilaaliyaa dajaal. Adducaa'u liman qaala, qofkii yidhaahda wixii loogu ducayn lahaa ducadeedii waaye, innii anigu uxibuka fillaahi, ilaahay dartii ayaan kuu jecelahay. Waayo dadka dad kastaa, laba qolo kasta iyo qof walbaa qofka wax kale ayuu ku jeclaadaa. Qofaa wuxuu ku jeclaadaa fanaannimadiisii, heesaayanimadiisa, midaa muusiga uu garaaca qof ku jeclaada. Qof walbaa qofka kale wixii uu ku jeclaada ayaa loo fiiriyaa. Hadday alla dartii ahaato, ilaahay sida uu tilmaamay ama nebigiisa, carshigaa loo hariyaa. Warajulaani taxaabaa fillaahi ijtamaca calayhi watafaruqa calayhi. Sidaa darteed qofka waa in ilaahay dartii wax u jeclaada. Qofkii ku dhaho uxibuka fillaahi, waxaad dhahdaa axabbaka aladii, kii ha ku jeclaada adigana axbabtanii lahu, dartiisa aad markaa iigu jeclaatay. Baaraka allaahu laka. Adducaa'u, duco waaye, liman carada, qofkii kuu soo bandhiga, calayka, korkaaga, maalahu, maalkiisa, oo ku dhaho maalkan qaada, baaraka allaahu laka dheh, ilaahay ha kuu barakeeya, fii ahlika wa maalika, ehelkaaga iyo maalkaaga. Waa Cabdiraxmaan ibni Cawf.
Wuxuu ka soo baxay magaalada Maka, Madiine ayay u soo haajireen. Nin saxaabiya ayaa lala walaaleeyey, markaasuu dhahay hoo xoolahan intaa qaado macnaha. Wataaniyan laba xaasaan leeyahay, midii ku cajab gelisa fiirsa waa kuu furaa, mar allaala markay ciddadu u dhammaatana markaa guurso. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika, ehelkaagii maalkaaga Allah kuu barakeeyey. Suuqa itusi waa ka shaqaysana. Suuqaa la tusiyey, saliid iyo subag iyo waxbuu kala gedgediyey, waxoogoo lacaga ayuu helay, waa sii siyaadiyey ilaa uu aruuriyey naag meherkeeda wax gaara. Naagtii uu markaa mehersaday, subaxdii dambaa nebiga Cabdiraxmaan wejigiisa wuxuu ka arkay baa la yidhi sufra iyo jaala jaalaha hudurka ay naagaha marsadaan. Aad buu ugu inkiray nebiga. Mahyan buu dhahay yabna Cawf, Cawf cunugiisiyo waxaan maxay yihiin? Markaasuu dhahay rasuulkii allo waa guursaday, ma ogid miya? Maxaad meher uga dhigtay naagta buu dhahay nebiga. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi wax la eg miisaan ama culays laftimireed culayskeeda oo dahab ah. Rasuulka markaasuu yidhi baaraka allaahu laka awlim walow bishaab, Ilaahay ha kuu barakeeye, weliimo samay oo dadka ka farxiyo casho sii, ha ahaate ri xataa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Adducaa'u duco waaye liman aqrada cindahu alqadaa'i, liman ruuxii aqrada gudah ama deymiye cinda alqadaa'i gudidda agteeda. Baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika dhe qofkii wax kuu iqraadiyo oo kuu amaahiya markaad u gudaysa xaggeeda. Baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika, ehelkaagii maalkaagaba Allah kuu barakeeya. Innamaa jazaa'u asalafi, amaah abaalgudkeeda alxamdu waaladaa'u, qofkii kuu amaahiyey inaad ku mahad celisood u guddo ayaa abaalgudkeeda ah. Nin wax laga qaadan jira mabuu ekid iyo wax wax helay wax u xun tahay iyo saasaa dadka loogu gudaa maanta. Baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika dheh, ehelkaagii maalkaaga Allah kuu barakeeya. Innamaa jazaa'u asalafi, salaf iyo amaah abaalgudkeeda alxamdu waaladaa'u, waa mahad celin iyo in qofka markaa loogu gudo, labadaa laysugu daraa. Wixiina waa siinaysaa waana u ducaynaysaa. Ducaa'u alkhawfi min ashirki, shirkiga waa waxa ugu xun ee qof bani aadama uu sameeyo ama uu ku dhaco. Sidaa darteed ku dhicitaan ma ahe in laga cabsado ayaa waajib ah, ileen aad buu u dhib badan yahay. Marka qofkii shirki isaga cabsada wuxuu ku ducaysan lahaa allaahuma innii acuudu bika, Ilaahayow waxaan adigu kaa magan galay an ushrika, inaan kuu shariig yeelo, bika adiga, wa ana aclamu anigoo og, wa astakfiruka, waxaan kaaga dembi dhaaf weydiisanaa, limaa laa aclamu waxaanan ogayn. Wixii aan ogahay adaan kaaga magangelayaa inaan la imaada, waxaanan ogaynna adaan kaaga istikfaar weydiisana. Ileen qofka waa laga yaabaa inuu shirki ku dhaco asagoon u malin inuu shirki markaa ku jiro. Waxyaabo badan oon samayno shirkiyaada ayaa jiroo dadka aysan u malayn inuu shirki yahay. Sidaa darteed ayaa waxaa la rabaa qofka inuu istikfaarna uga dalbado ugana weydiisto wuxuu asaga markaa ogayn hadduu sameeyo. Waxa uu markaa og yahayna inuu Ilaahay uga magangalowsan samayninba. Adducaa'u liman qaala baaraka allaahu fiika, qof allaala qofkii ku dhaho Ilaahay ha ku barakeeya, wa fiika baaraka allaahu dheh, adigana Ilaahay ha ku barakeeya. Ducaa'u karaahiyati tiyarati, baasaysiga macnaha karaahiyadiisa iyo nicitaankiisa la naco wixii markaa looga ducaysan lahaa. Tiyara waxaa loola jeedaa waa baasaysi. Qofku waa inuu wax baasaysto. Dukaan ayuu leeyahay, saakuu dukaankii furay, islaana u timid, waxbay ka gadatay, ilaa duurkii wax lagama gadanin. Islaantii saaka waayuu leeyahay, beri hadday timaad wax ma ka gadaayo, waa baasaysana macnaha. Dhib bay leedahay xaaladaa, waxaan Ilaahayaa wata subxaana wa tacaala. Naag buu guursaday matalan, shaqaduu ku jiraa laga soo bixiyey ama aabbihiisaa dhintay, wuxuu leeyahay iidaa bacaaw ah, waa fura. Iyadana waa arrin dhibaato badan oon loo baahnayn. Baasaysi ayaa la yidhaahdaa. Shimbirka guumayska meeshuu yimaada geerisheeg waayaa la dhihi jiray. Maca daalika qofaa dhimanay, baasaysi waaye. Bisha safar lama guursada mana la guuro, been waaye ayadana baasaysi waay iyo waxaan la oggolayn. Mugdiga habeenka ugu dambaysa islaamaha guryaha lama geeyo, been waaye iyadana baasaysi waaye. Waxaasoo dhan qofku waxaa laga rabaa inuu dhaho allaahuma laa tayra, Ilaahayow baasaysi ma jira ilaa tayruka, baasaysigaaga maahane.
Dhibkaad adiga keenta meehee wax kale oo dhib keeni karoo bilsafar iyo shimbir buubay iyo waxaasoo dhan markaa ma jiraan. Walaa khayra ilaa khayruka, khayr aan khayrkaaga ahayn ma jira. Walaa ilaaha khayruka, ilaah khayrka ahna ma jiro, ilaahaan adi ahaynna ma jira. Sidaa ayaad dhahaysaa ummadda ha baasaysanin. Baasaysku aad buu u dhib badan yahay. Markuu dhib ku dhaco, tatayaruu bimuusa waman macahu, Nebi Muusey baasaysan jireen iyo dadka markaa la jira. Ummadda in la baasaysta ayaa mamnuuca. Ducaa'u rukuubi, rukuubka iyo gaadiidka marka la raacayo ducadeedii waayo. Dayaaradaad raacaysaa ama baabuurka ama faraska ama markabkii wixii lamida, bismillaahi dheh marka hore, alxamdu lilah, Ilaahayaa mahad iskale, subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunna lahu muqriniina wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Subxaana aladii, macbuudkii baa nasahan, sakhara lanaa noo sakhiray, haadaa midkan, wamaa kunnaa lahu muqriniina, kuwa kari karoo awood u leh oo samaysan lahaa gaadiidkan minihi, wa innaa annagu ilaa rabbina, rabbigeen xaggiisaan lamunqalibuuna u gadoomaynaa. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale. Alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi saddex mar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Ilaahay waaweyn saddex mar. Subxaanaka allaahumma inii dalamtu nafsii, Ilaahay baa nasahan, Ilaahayow naftaydaan dulmiye, fakfir lii, ii dembi dhaafa, innahu laa yakfiru adunuuba ilaa anta, dembiga ma dhaafa ilaa adiga maahana. Sidaa dheh baabuurka. Maanta waa koray, meeshuu ducada ka akhrin lahaa cajalkii heeskuu daara, meeshii Rabbi uu ka mahadin lahaa sigaaruu daaranaa, markaasaa baabuurka la dhaqaajiya. Xaaladda noocaasaa mamnuuca. Fiiri, bismi illaahi walxamdu lilah, subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunna lahu muqriniin. Ilaahayaa noo fududeeyey kan maahana anakamaa samaysan karnay waa maya. Wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuuna, rabbigeenaan u gadoomaynaa. Baabuurka waa gadoomi karaa, waa ku dhex dhiman karaa, faraska waa kufi karaa, anoo ka dhacaan dhiman karaa, diyaaradda waa burburi kartaa. Wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun. Mar kasta ha hilmaamin inaad Ilaahay la kulmaysa. Alxamdu lilaahi saddex mar dheh, Allaahu akbar saddex mar dheh, subxaanaka allaahumma, Ilaahayow adigaa nasahan waayo, innii dalamtu nafsii, ani naftaydan dulmi iyo macaasii gardarro ku dulmiye, fakfir lii, ii dembi dhaaf, fa innahu laa yakfiru adunuuba ilaa anta, waayo dembiga ma dhaafa qofaan adi ahayn. Ducaa'u safari, safarka ducadiisa waaye. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar saddex mar dheh, subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunnaa lahu muqriniina wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun. Waa baabuurkaad ku safraysa markaad raacdo. Allaahuma innaa nas'aluka, Allah waxaan ku su'aalanaynaa, fii safarinaa haadaa, safarkan ee kana, albira biri iyo wataqwa, Alla ka cabsiyaan kugu weydiisanaynaa, wa min alcamali, camalka xaggiisa, maa tardaa, waxaad ka raalli tahee. Allaahuma Ilaahayow hawin khafiifi calaynaa korkeenna safaranaa safarkeena haadaa ee kana noo fududay, waatwi, Ilaahow soo duub, cannaa xaggeenna bucdahu fogaantiisa, safarka dheeraantiisa Ilaahow noo soo dhoweey. Allaahuma Ilaahayow anta asaaxibu, waxaad saaxiib nagula tahay fi safari, safarkaanee kana, waalkhaliifatu, waxaad khaliif nooga tahay fi lahli, ehelka. Allaahuma innii acuudu bika, Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa, min wacfaa'i asafari, safarka dhibkiisa, wa kaabadi almandari, daymadii aragtida dhibkeeda, wa suu'i almunqalabi, noqosho xun oo filmaali waalahli, maalkii ehelka lagula noqdo. Waayo marka safarkaaga dhammaado gurigaaga aad ku noqoto, maalkaagoo xumaan aad kula noqoto sidii aad ku ogeyd si aan ahayn, gurigii oo gubtay, mashaakilku asiibay, iyo walahli, ehelka waa xaaskii ilmaha, xumaan inaanan kula noqonin ayaan ku su'aashay. Wa idaa rajaca, qofku markuu safarka u soo ka soo noqdana, qaalahunna, intii hadda aan soo tilmaanow dhahaa, wazaada fiihinna, wuxuu ku siyaadinayaa aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Intaasuu markaa dhaha kuwii noqonayaan nahay oo taa'ibuuna tooba keenaya, caabiduuna cibaadaysanayo rabbigood caabudaya, lirabbina xaamiduun, rabbigeenaan u mahad celinaynaa. Ducaa'u duquuli alqaryati aw baldat, haddii qaryo waa qaryo magaalo ah, waa tuulo amase beled la galo, qofku wuxuu dhihi lahaa safarka sida loo socdo ama looga soo socdo ehelkaaga aad ku soo socoto meel baa la degdegaa. Sidaa darteed qaryo marka laga baxo tuulo oo tuulo kale haddana la galo beled, haddana beledkiisa kale, waxaad dhahaysaa allaahuma rabba asamaawaati asabci, Samaawaadka toddobada ah rabbigoodiyo wamaa adlalna iyo waxay hariyaan. Wa rabba alardiina asabci, toddobada dhulood rabbigoodiyow iyo wamaa aqlalna waxay cusliyaan ay culaysiiyaan. Wa rabba ashayaatiini, shayaadiinta rabbigoodiyow iyo wamaa adlalna waxay dhumiyaan. Wa rabba alriyaaxi, dabaylaha rabbigoodiyow iyo wamaa darayna waxay kiciyaan. As'aluka khayra haadihi alqaryati, waxaan ku su'aalanaa qaryadan khayrkeeda iyo wa khayra ahliha, ehelkooda khayrkeeda, wa khayra maa fiiha, iyo khayrka ku dhex jira. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa min sharihaa, sharteeda, wa shari ahliha, ehelkooda sharteedii, wa shari maa fiiha, sharta markaa ku dhex jira, taasaan Ilaahayow kaa magangelaa. Mar walbood qaryo tuulo waaye ama beled waa magaale aad degto, saasaad markaa dhahaysaa. Ducaa'u dukhuuli suuqi, suuqa marka la gelayo ducadii markaa lagu ducaysan lahaa. Shayaadiintu waxay isugu yimaadaan buu dhahay nebiga suuqyaada. Sidaa darteed masaajidada malaa'igtaa ku kulantoo isugu timaada. Suuqa ha ahaanin qofka ugu horeeya ee gala buu dhahay nebiga, hana noqonin qofka ugu dambeeyee ka soo baxa. Ahaw qofka ugu dambeeya masaajidka gala, ugu dambeeye ka soo baxa. Maca daalika suuqa marka la galo duco ayay leedahay. Shayaadiinta waa ku ukun dhalaa, meeshuuna ukumaha ku bujiyaa buu dhahay sida xadiiska la tilmaamay. Maca daalika intaan la gelin baa la rabaa in la yidhaahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wahuwa alxayu laa yamuutu biyadih, lahu almulku walahu alxamdu yuxyi wayumiitu wahuwa xayun laa yamuut biyadihi alkhayru wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Saasaad dhahaysaa laa ilaaha ila allahu waxdahu, ilaaha keligiis ah maahana alla kale ma jira, laa shariika lahu, shirki uma sugnaanin, lahu almulku walahu alxamdu, mahad iyo ammaan asagaa iskale, yuxyii wayumiitu, waa dilaa waana nooleeyaa, wahuwa alxayu laa yamuutu, waa alla nool haddana aan dhimanin, biyadihi alkhayru, khayrkana gacantiisa ayuu ku jiraa, wahuwa calaa kulli shayin qadiirun, shay kastaa mid kari kara waaye. Adducaa'u idaa tacisa almarkuubu, baabuurku hadduu tacis sameeyo uu dhaqdhaqaaqo ama gadoomid uu u dhowaado, sheekh hebelow ha dhihin, bismillaahi dheh. Macnaha bismillaahi ayuu qofku dhahayaa. Ducaa'u lmusaafiri lilmuqiimi, musaafirka ducadiisa muqiimka uu ugu duceeyo. Astawdicukum allaahu, waxaan idiin wadeeca dhigayaa, alladii allihii laa tadiicu wadaa'icuhu, wixii wadaa'ic looga dhigo oo lagu ammaanaysta aan dayicin. Musaafirka saasaa la rabaa inuu ugu duceeyo qofka muqiimka ah. Muqiimkaa loo ducaynaa, musaafirka ayaa ducaynaya. Astawdacakum macnaha ducaa'u lmusaafiri, musaafirka ducadiisa oo lilmuqiim uu ugu duceeyo macnaha. Astawdacukum allaahu aladii laa tadiicu wadaa'icuhu, ducaa'u lmuqiimi. Haddana muqiimkii ducadiisii waaye lilmusaafiri, musaafirka uu u duceeyo. Tii hore musaafirkaa duceeyo, muqiimkaa loo duceeyey. Hadda muqiimkaa ducaynayo, musaafirkaa loo ducaynaa. Astawdicu allaaha diinaka, Ilaahay ayaan wadeeco kaaga dhigaa diinkaada, wa amaanataka, amaanadaadii, wa khawaatiima camalika, camalkaaga khawaatimtiisa. Waxaad kaloo dhahaysaa zawadaka allaahu, Ilaahay sahay ha kaaga dhiga attaqwaa, taqwada, waqafara dembaka, dembigaagana Allah kuu dhaafo, wayasara laka alkhayra, khayrkana Allah kuu fududeeyo, bacdamaad safar u socoto, xaydumaa kunta, meel kastoo tahayba. Altakbiiru, in la kibaarto, iyo watasbiixu, in la tasbiixsado, fi sayri safari, safarka socodkiisa inta lagu dhex jiro. Qaala Jaabiru, Jaabir ibni Cabdillaahi wuxuu dhahay radia allaahu canhu, kunnaa waxaan ahayn idaa sacadnaa, markaan meel dalcada sii korayno, kabbarnaa, kuwa kabaarta. Marka baabuurka dalcadda uu sii korayo ama dayaaradu ay kor sii aadaysa ama faraska uu meel buura koraayo, Allaahu akbaraad dhahaysaa. Wa idaa nasalnaa, markaan soo hoobanayno, soo degayno, meel waadi ku soo hoobanayno ama dalcad aan ka soo degaynana, waxaan ahayn sabbaxnaa, kuwa tasbiixsada. Markaad dalcad koraysa Allahu akbar dhe, markaad ka soo degaysana subxaana Allah. Ducaa'u lmusaafiri, musaafirka ducadiisa, idaa asxara, markuu wakhtiga saxuurta gaaro, wuxuu ku ducaysan lahaa samaca saamicun bixamdi illaahi iyo wa xusni balaa'ihi calayna.
Rabbanaa saaxibanaa wa afdal calaynaa caa'idan billaahi min annaari. Saasuu markaa dhahayaa samaca saamicun oo bixamdi illaahi, Ilaahay mahaddiisa maqlay, iyo wa xusna balaa'ihi, nimcooyinkiisa wanaaggeeda, calaynaa korkeena uu noogu nimceeyey Ilaahay. Rabbanaa Rabbiyow saaxibnaa, mid nala jira ayaa tahay, wa afdil fadli calaynaa korkeena, Ilaahayow fadli sii korkeena, caa'idan billaahi, Ilaahay ayaan ka magangelaynaa, min annaari, naarta xaggeeda. Adducaa'u idaa nasala mansilan, qofku hadduu mansil dego oo fii safarin aw gayrihi, safara ama kayrkiisa, baabuurkii sida loogu socdaa, darawalkii yidhi waa la seexanaa, meeshaa la degaa, meeshaad degaysa waxaad ku ducaysan lahayd, ama guri baad ka guurtay guri kale ayaad u guuraysaa, waxaad ku ducaysan lahayd acuudu bikalimaati illaahi taammaati. Acuudu, waxaan magan galay dheh, bikalimaati illaahi, Ilaahay kelimaadkiisa, attaammaati ee taamka ah, min shari maa khalaqa, shartii uu abuuray ayaan ka magan galay. Sidaa dheh. Guriga markaad u guurto uma baahna in dhiig loo qalo, uma baahna in wax kale lagu sameeyo, uma baahna in sixir lagu sameeyo, uma baahna biyaha badda in lagu xiro. Waxay u baahan yihiin male ilaa in Ilaahay la magangalo maahane. Intaasaa kugu filan. Nebigaa yidhi qofkii meel dega oo dhaha acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaqa, wax dhibaya male ilaa uu ka guuro, ilaa uu ka guuro. Haddii ducada uu ku aqriyo dikru rujuuci min asafari, xuskii alla lagu xusi lahaa qofka markuu ka soo rujuuca safarka ama uu ka soo noqdo. Yukabbiru calaa kulli sharafin, meel kasta oo taaga waa u kibaarana, halaatha takbiiraatin, saddex takbiirood, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar ayuu dhahaa. Humma yaquul, intaa ka gadaal wuxuu dhahayaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, Ilaahay ilaah aan ahayn ma jira, keligii asoo ahoo shirki lahayn, lahu lmulku walahu alxamdu, mahad iyo ammaanba Ilaahay baa iskale, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax kastaa kii kari kara waaye. Aayibuuna ayaan nahay kuwa safarkaa ka soo noqonaya, taa'ibuuna, Rabbigood u towba keenaya, caabiduuna, cibaadaysanayoo Rabbigood caabudaya, lirabbina, Rabbigeen ayaan xaamiduuna u mahadinaynaa. Sadaqa allaahu wacdahu, Ilaahay ballanqaadkiisa waa rumeeyey, wanasara cabdahu, addoonkiisiina wuu u gargaaray, wahazama alaxzaaba waxdahu, jameecooyinkiina keligiis ayaa jebiyey subxaana wa tacaala. Maa yaquulu qofku wuxuu dhihi, maa yaquulu wuxuu dhihi lahaa man ataahu, qofkuu u yimaado amarun amar oo yasuruhu uu ku farxo. Saad u fadhisaa wax farxad badan laguu sheegoo laguu keenay qabar ah, ow yakrahuhu, ama wuxuu karaahsanaayo, wax aa ku farxinaya ayaa laguu sheegoo qabar a ku bahadgelinayo farxad lehaa kuu yimid, ama mid dhib badan. Kaana sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa idaa ataahu hadduu u yimaado alamru yasuruhu, amar farax geliya, qaala wuxuu dhihi jiray alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaatu. Waidaa ataahu alamru yakrahuhu, amar uu karaahsanaya hadduu u yimaado, qaala wuxuu dhihi jiray alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin, xaalad walbaba Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu ahaa adal iyo khabar farxad geliya hadduu u yimaado mid dhaha alxamdu lilaahi, Ilaahay yaa mahad iskale, alladii allihii binicmatihi nimcadiisa tatimu asaalixaatu, saalixaadku ay ku taam noqdeen. Waidaa ataahu alamru, amar hadduu u yimaado yakrahuhu oo karaahsanaya, qaala wuxuu dhihi jiray nebiga alxamdu lilaahi aladii calaa kulli, alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin, xaal kastoo fiicnaan iyo xumaanba ah Ilaahay baa ku mahadsan. Fadlu asalaati cala annabiy, nebiga oo lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam fadliga uu leeyahay waaye. Qaala wuxuu yidhi nebiga man sallaa calaya, qofkii korkayga ku salliya salaatan hal salli, sala allahu calay, sala allahu, Ilaah wuxuu ku salliyaa calayhi qofka halka mar igu salliyey, biha halkaas salli sababtiisa casharan, 10, 10 buu Ilaahay ugu salliyaa subxaana wa tacaala. Markii soo degtay ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, saxaabigii wuxuu dhahay aayaddaa markay soo degtaa rasuulka nagu soo baxay.
Waxaan dhahnay yaa rasuul Allah, waa naqaanaa saan kuu salaami lahayn oo assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmatullaahi wabarakaatuhu waayee, seen kugu sallinaynaa rasuulkii Ilaahayow? Rasuulku wuxuu yidhi quuluu allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim. Taasuu markaa u sheegay. Salligaasaa nebiga loogu salliyaa, waa midka 10-ka qofka loogugu sallinayo Ilaahayna uu ugu naxariisanayo subxaana wa tacaala. Salliga noocaasaa markaa loola jeedaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu dhahay laa tajcaluu qabrii, qabrigayga ciidan, meel laysugu yimaadoo lagu ciidaysta ha ka dhigininee, wasalluu calaya, igu soo salliya meel kastoo aad joogtaan, fa inna salaatakum, salligiina, tabluqunii, waa isoo gaarayaa, xaysu kuntum, meel allaala meeshaa tihiinba, meel allaala meeshaa tihiin salligiina waa isoo gaara. Sidaa darteed qabrigayga damaashaad iyo feesta iyo ciid iyo meel la dhaho qabrigii nebigaan soo siyaaranayna oon u soconayay noqonin, ee maca daalika salliga igula soo dadaala. Baadiyaha ugu fog haddaad joogtaan salligiina waa isoo gaaraa buu dhahay nebiga. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu dhahay albakhiilu, bakhiil man waaye dukirtu laygu xusay cindahu agtiisa oo falam yusalli calaya, aan igu sallinin. Bakhiilka dhabta ah ma aha midka xoolaha bixin waaye, waa midka nebiga magaciisa agtiisa lagu sheegay, maca daalika aan rasuulka ku sallinin. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu dhahay nebiga inna lilaahi, ilaahay, malaa'ikatan, malaa'ig ayuu leeyahay, sayaaxiina socota ah, malaa'ig sayaaxiinoo dalxiislayaal ahoo socota ayuu leeyahay, fil ardi, arlada ku dalxiistoo ku socota, yuballiquunii, waxay iga soo gaarsiinayaan, min ummatii, ummaddayda xaggooda, assalaama, salaantay iga soo gaarsiinayaan. Mar allaala markay isoo salaamaan ama ay igu soo salliyaan ayay ii keenaan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi maa min axadin, axad ma jiro, axad ma jiro oo yuslimu salaamay calaya korkayga ilaa radda allaahu calaya ruuxiya, ilaa Ilaahay ruuxdayda ayuu igu soo celiyaa, xataa arudda, ilaa aan ka celiya, calayhi korkiisa, assalaama, salaanta. Salaantaan ka ridiyaa. Saxaabi baa yidhi rasuulkii Allow, see adiga uga ridinaysaa salaantaada waqad ramayta, adoo baaba'ay oo lafa baaba'ay markaa noqday? Rasuulku wuxuu yidhi ambiyaalka jasadkooda Ilaahay waa ka xaaraantinimeeyey inay ciidda cunto, sidaa darteed ayaa ruuxda laygu soo celiyaa. Ifshaa'u asalaami, salaanta oo la faafiyo waaye. Qaala rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu dhahay laa tadkhulu ljannata, jannada geli maysaan, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, ilaa aad Ilaahay rumaysaan janno ma is arkaysiin buu dhahay nebiga. Walaa tu'minuu, mana rumaynaysaan, xataa taxaabuu, ilaa aad isjeclaataane. Awalaa adullukum, ma idin tusiyaa, calaa shayin, shay, idaa facaltumuuhu, haddaad samaysaan, taxaababtum, aad isku jeclaanaysaan? Haabay dheheen saxaabada. Rasuulku wuxuu yidhi afshu asalaama baynakum, baynkiina salaanta ku faafiya, isisa salaama macnaha. Bacdamaanan janno gelayn ilaa inaan rumayno maahane, aanan rumaynaynin inaan isjeclaano maahane, aanan isjeclaanaynin ilaa inaan issalaanno maahane, ayaa nala amraya inaan salaanta faafino. Halaatun, saddex waxyaabood, man jamacahunna, qofkii jamacsada oo kulansada, faqad jamaca aliimaan, iimaankii ayuu jamcistay. Tan koowaad al-insaafu, waa u garsoorid oo min nafsika, naftaadaad u garsoorto. Naftaadu hadday gardaran tahay anaa gardaran dheh, insaafaa loo baahan yahay. Wa badalu asalaami, salaantoo lagu faafiya, lilcaalami, caalamkoo dhan, iyo walinfaaqu, wax bixin, min aliqtaari, wakhtiga dhibka jiro wax yar adoo haysta inaad wax ka bixiso, ilaan wax yar nin haysta hadduu wax ka bixiyey, wax weyn hadduu helo min baabi awlaa. Sidaa darteed ayaa la yidhi walinfaaqu min aliqtaar. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rajulan, nin ayaa sa'ala annabiya, nebiga su'aalay, ayu lislaami khayrun, islaamkii khayr badan? Qaala wuxuu dhahay nebiga tudcimu acaama, tacaamka inaad quudisood masaakiinta siisa, wa taqra'u asalaama, salaantana aad ku akhrisa, calaa man carafta waman lam tacrif, qofka aad taqaana iyo qofka aadan aqaanin oo muslimiinta ka mida haddii ka hor yimaadaan inaad markaa salaanto, salaanta inaad markaa ku akhriso. Kayfa yaruddu asalaama cala alkaafiri idaa sallama, See salaanta looga qaadaa kaafirka hadduu kaafirka korkiisa hadduu ku salaamo? Nin gaalaa ku salaamay, seed dhahaysaa? Idaa sallama calaykum ahlulkitaabi, ahlu kitaabku hadday idin salaamaan, faquuluu wacalaykum dhaha buu dhahay nebiga. Wax kale ma loogu daraayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hadduu dhaho, wacalaykum lee la leeyahay. Ileen gaaladu waa dad dhib badan, mararka gobol ka mida salaantay wax kugu qarinayaan. Nebiga inay u yimaadaan bay dhihi jireen assalaamu calaykum. Waxay rabaan inuu u maleeyo nebiga assalaamu calaykum. Assaam macneedu waa malakumowt, malakamowt korkaaga ha ahaado, saas ayay markaa dhihi jireen assaam calaykum. Rasuulku wacalaykum keliyuu dhihi jiray. Maalin intay yimideen bay dheheen assaam calaykum, wacalaykum buu dhahay nebiga. Caaishaa tiri wacalaykum assaam wallacna, malakumowt iyo nacladba korkiina ha ahaato. Caaisha dhaafuu dhahay rasuulka, maxaa u dhahaysaa saas? Ma maqlin miyaa bay tiri rasuulka ilaahayow assalaamu calaykum inay ku dhaheen ma u malaysaa? Assaam calaykum bay ku dhaheene, malakumowt korkaaga ha ahaado. Anna ma i maqlinoo buu dhahay, wacalaykum lee dhahaye, korkiinana ha ahaado. Ani waa layga ajiiba, iikana ma laga ajiibayuu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Caaishay cayda ka dhaafuu dhahay rasuulka. Waata Ilaahay uu yidhi waidaa jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan, xayawka, way ku salaamayaan, bimaa lam yuxayika bihi allaah, wuxuusan Ilaahay kuu quurin uusan kugu salaaminay kugu salaamayaan. Saasay dhihi jireen. Wacalaykum keliya la dhahaa gaalada, ilan waa dhagar badan yihiin. Waxay isaga kaa dhigaan assalaamu calaykum inay ku dhaheen, hoosay wax kugu qarinayaan. Wacalaykum ha uga badinin. Ducaau siyaaxi, qayladii ducadeedii waaye. Addiig, diiqa hadduu qayliyo see la dhahaa? Wa nahiiqi alximaari, dameerkana uu qayliyo. Nahiiq waa codka dameerka, siyaaxana waa codka diigaa loola jeedaa ama diiqa. Idaa samictum siyaaxa diikati, diiqa qayladiisa haddaad maqashaan, fas'alu allaha min fadlih, fadligiisa Ilaahay weydiista, fa innahaa ra'at malakan, malag ayuu arkay. Wa idaa samictum, haddaad maqashaan, nahiiqa alximaari, dameerka qayladiisa, fatacawaduu billaah, Ilaahay ka magangala, min ashaytaani, shaytaanka, fa innahu ra'aa shaytaanan, shaydaan buu arkay, shaydaanaa ka qaylisiiye, idinka Ilaahay ka magangala. Diiqa hadduu qayliyo malag ayuu arkay, Ilaahay naxariistiisa weydiista. Allahuma ina nas'aluka min fadlika dhaha ama min fadlik, fas'alu allaha min fadlihi. Islaanta ayadoon ogin hadduu diiqa dhinaceeda ka qayliya waa burinaysaa ama waa caynaysaa diiqa, qalad waay. Diiqa aad buu u fiican yahay qayladiisa. Rasuulku wuxuu dhahay laa tasubu diig, diiqa ha caynina. Muslimiintu salaada u kiciyaa subaxdii, mid fiican oo khayr badan waayo diiqa. Sidaa darteed kiirada laga faa'iidaystaa baa la dhahay. Dhowr faa'iide ayuu diiqu leeyahay in looga daydo dadka ay mutaysteen. Waa maseyrka doorooyin hadduu ku dhex jiro diiq kale inuu yimaado ma ogola, waa laga faa'iidaystaa. Soo kicitaanka subaxii hore lasoo kaco waa laga faa'iidaystaa. Waxyaabo badan ayaa lagu tilmaamaa oo uu khayr badan yahay xayawaanka kale. Sidaa darteed rasuulku wuxuu dhahay haddaad maqashaan siyaaxa diikati, diiqa qayladiisa, fas'alu allaha min fadlihi, fadliga Ilaahay weydiista, fa innahaa maxaa yeelay ra'at malakan. Wa idaa samictum, haddaad maqashaan nahiiqa alximaari, dameerka qayladiisa, fatacawaduu billaahi min ashaytaani alrajiim, shaydaanka Ilaahay ka magangala, fa innahu ra'aa shaytaanan, shaydaanuu arkay. Markuu qaylinaya shaydaan buu arkay, Ilaahay ka magangala. Sidaa darteed dameerka waa dameerka codadka ugu xun. Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir, dameerka codkiisa ugu xun. Ducaau nibaax.